Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin akhyaarta ku xiran cashirkan C#. Cashirkan cashirkii shanaad waaye. Sidaan ku heshiinayna waxa weeye, ma rabo inaan ka tago object iyo classes inta aad si fiican kala qabsanaysaan. Waxaan ka cashirka hore aan bilownay macnaha, marka waxaan sii wadaynaa maanta object iyo classes. Marka waxaa isweydiin leh marka hore in aan maadaama ayaantii hore aan sameynay class baan samaysanay, classka magac baan u bixinay, magacyaan u bixinay, waxaan u sameynay data members aan u sameynay oo variables ah. Marka waxay halkan in tusayaa, ila fiirsada saa ila socotaan, waxyaro introduction mar labaad ah. Programmering waxoogaa runtii ku celis badan buu u baahan yahay. Ma ahan wax oo macnaha daqiiqado lagu fahmo. Marka haddaad fahmi weyso, ha la yaabin, waad fahmi doontaa marka dambe. Hadda meeshaan aan fiirin, ayaanta hore waxaan sameynay class baan samaysanay. Waxaan sameynay, saa ula socotaan, waxaan ka hormarinay ereyga ah, waxaan ka hormarinay ereyga ah. Marka class sameynaysa, maxaa laga hormariyaa? Class. Kadibna waxa waye classka wuxuu u baahan yahay magac in loo bixiyo. Waxaan nidhi waxaad doontaa u bixin kartaa. Waxaan dhihi karnaa, kaba soo qaad, xarafka ugu horreeya waa in la weyneeyo, magacyo baan nidhi. Kadibna classka wuxuu u baahan yahay in curly brackets la furo, curly brackets lagu xiro. Meeshan classka gudihiisa waa kana. Marka iridda laga soo gala classka waa halkaas, meeshaan uu ka xirmaa, meeshaan laga soo galaa. Gudahaas waxaa ku shuba ku samayso ayuu classkaas kuu qaabilsan yahay. Waxaan dhahnaa waa inaad samaystaa waxa la yidhahdo data members sida loo yaqaano. Waxaan nidhi data memberska laba nooc ah. Ima waxaad dhihi kartaa data members ah public, oo ah classyada banaanka taagan. Class kale waxaa jiri dhici karta inuu jiro class la yiraahdo, maxaa la yihahdaa, qoraalada, kaba soo qaad. Okay, classka qoraalada la yiraahdo hadduu rabo inuu classkan uga yeerto wax gudihiisa ku jira, haddii public aan ka hormariyo, awood wuxuu u leeyahay inuu soo akhristo. Haddaan laakiinse ka hormarin, waxaa loo yaqaana access modifiers. Haddaadan ka hormarin, waxaa dhacaya classka gudihiisa ayay private ku ahaanayaan. Marka waxaan sameynaynaa private waan ka hormarinaynaa. Data memberskan aan samaysanayna, waxaan leenahay classkan waxaa data members u ah lahaadaya, waa inaan type ka sheegnay ahayd. Typeka waa inaan data members waxaan leenahay, kaba soo qaad, first name, second iyo last, first name, second name, last name. Kadibna waxaan ku xirnay baashan. Waxbaa halkaa iga maqan haddaa xasuusan kartaan. Waruu fakara, magacyadu ma tirooyinba? Magacu ma tiro ahaan miyuu u dhigmaa? Magacu ma qoraalba? Magacu ma decimal comma miyuu qaataa? Magacu ma boolean ba? Data typeka u yahay miyaan garanaynaa? Haa, magacyadu waa qoraallo. Saa daraaddeed halkaa waa inaan gelinaa string. Sababta string meeshaan u geliyo waxa weeye data fieldigaygan waxay gudahooda geli doonaan waa qoraal waaye. Okay, kadib haddana waxaan soo baranay classku inuu baahan yahay constructor. Constructor marka aad samaynayso, waxaa ka hormarinaysaa public. Kadib maxaad samaynaysaa? Magaca classka u bixinaysaa. Waa qasab, constructorku waa inuu qaataa classka magaca u bixisa. Magacyo isku si waa in loo qoraa. Okay, kadibna constructor wuxuu u baahan yahay arguments. Dadka banaanka kala soo hadlaya classka muxuu ka qabsanaya? Waa inuu ka qabsadaa, waa inuu kasoo qabsadaa meelaha uu ku shubo. Marka wuxuu qabsan lahaa waa inaan sii qeexno. Horta wuxuu qabsan doonaa waa string, wax kale nooma soo qaban karti waaye. Waxaan dhahaynaa kow, magaca kood aan ka wadno, string kale asagana oo magaca labaad ah oo ay fahmaysaa ma umalaynaya, hadhow practical hadda uu samayn doonaa, iyo halkan uu isii geli doono ka kale. Saa daraaddeed hadhowna waxaan isku dayeynaa fieldigan first name aan u bixinay baad qoraysaa, waxaa ku shubaysaa wixii lasoo geliyey kow, halkana kow ku qoraysaa. Fieldiga labaad sidoo kale, fieldiga saddexaad sidoo kale. Kadib baan sii gudbi doonaa. Marka practical aan u samayn doonaa, inay la fahanteen baan rajeynaya. Haddaan sii wadaynaa marka. Okay, haddaan sameynaynaa. Marka waxaan saa usoo barnay, marka hore classkan abuuraynaa, soo ma? Class waxaan u bixinaynaa, waxaan dhahnay magacyo. Kadibna classkan wuxuu u baahan yahay in la furo, in la xiro.
Data members uu u baahan yahay, sooma? Private typeka noqon doona waa maxay? String. Magacyada u baxsana maxay ahayd? Okay, ninkana first, magaca koowaad, second magaca labaad, iyo magaca saddexaad oo aan rabno last aan u bixinay. Okay, data memberskana waa sheegnay. C# wuxuu cajiib ku yahay, fiiriya, haddaan hadda string iska tuuro, kuwan guduud buu saaraya. Sababta u saaray wax kale maaha, that means waxa waaye wuu cabanaya, wuxuu leeyahay data typeka bahalahan ay qaadi doonaan ma aqaan. Laakiin markaan hadda geliyo string, fiiriya, string markaan geliyo jaa wuu ka baxaya, wuu gartay. Meeshan waxaa lagu shubi karaa waa string waay. Constructorkeena noo dhiman aan samaysano. Waataan soo barnay constructor qaabka loo sameeyo. Waxaan leenahay public constructorkeena magaciisa waa inuu qaataa magaca classka oo kale. Data members uu u baahan yahay oo aan niri in halkaas lagu geliyo. Waa furaynaa horta calooshiisa, waa taas. Data members ku qaadan doono ila socdaya waa typekooda waa string. Waxaan leenahay halkan waxaa iisoo geli kara first name, first name anaa iska qortay, waa maxaa iska waxaan rabaa Soomaali ku qori karaa haddaan rabo halkaas. Talabaad waxaa la iisoo gelinayaa second name. Ta saddexaad string, iyadana waa typeka kale waaye, last name. Okay, kadib waxaan sameynayaa wixii la soo geliya halkan, first name halkaasaan ku shubaya, second wixii la soo geliyo halkaasaan ku shubaya, last xagga. Marka haddaad ku shubayso waa inaad macnaha sidan u qortaa. Waxaad leedahay first wuxuu la mid yahay first waxaa gelaya first name. Okay, second waxaa gelaya second, dakhalad u qorto uu cabanaya, ma ogola, second name. Mujida khalad aan u qoray halkaas, waxaan ka tegay c, hadduu saxaya marka. Okay, kadibna lastina waxaan ku shubaynaa calaamadan waa ku shubitaan waay, waxaan ku shubaysaa last name. Okay, intaa waa constructorkan samaystay, soo ma? Okay, waxaa jira marka main methodka aadaynaa, classkana object ka samaysanayna. Marka object marka la sameynaya waa tan soo baranay, waa in la qoraa classka magaciisa. Classkana magaciisa muxuu ahaa? Saa ku caawinaya magacyo. Objectiga maxaa u bixinaysaa? Ma kursi u bixinaysaa? Ma caag baa u bixinaysaa? Maxaa u bixinaysaa? Waxaan u bixinaynaa names haddaan doono Ingiriis ka dhabo, magacyaan leenahay. Kadibna waa inaad constructorka u yeerto oo ahaa magacyo. Kadib constructorka wuxuu u baahan yahay in loo dhiibo wuxuu u baahnaa. Waxaan leenahay magaca koowaad Cabdi Isaaq. Halkan waxaa loo gelinayaa magaca saddexaad, asaa kuu sheegaya, soo ma jeedid? Magacyo wuxuu u baahan yahay first name, second name iyo last name. Marka last name, okay, not okay, Jama. Okay, kan waxaa loo baahnaa in saa la yihahdo, soo ma? Ha, sababta waxaan samaysanaa hadda object la yihahdo names. Markaasaan constructorkiga u yeertay, magacadaas magacaasaan u dhiibay. Intaas magac hadda halkaan gelaya. Marka computerka markaan barnaamijka aan run gareeyo, halkan iyo halka iyo halka, kadibna xaggaas ka qaadaya, kanuu ku shubaya, kadib kanuu ku shubaya, kadib kanuu ku shubaya. Hadda intaan ma samaysanay, classkana ku laabana. Marka casharkeena meesha kasii soconaya halkan waa meesha hadda inaan isla fahnaa muhiim ah. Meeshaan casharkeena kasii wadaynaa. Waxaa muhiim jiddan inoo ah inaan fahno runtii, markaad samaysato object oo string qaada, waxaa jira class object la yiraahdo oo uu iska leeyahay C#. Marka wuxuu waa built in wuxuu ku yahay systemka C#. Saa daraadeed marka maadaama built in ku yahay, waa loo yeeran karaa. Asaga ayaa objectiga u fahansiinaya compilerka inuu yahay string. Marka maxaan leenahay? Halkaan imaanaynaa, waxa weeye markaasna waxaan u yeeranaynaa method la yiraahdo to string. Way hadda waxba intusaya haddaan inta methodka u yeeran, haddaan console dhaho, fiiriya, console write line, kadibna saa aan dhaho oo aan dhaho banaanka usoo saar, banaanka loo soo saaro objectigaan samaystay waxaa ku jira aan arkay names, saa aan dhaho oo hadda aan run gareeyo, la fiiriya, hello dhibic magacyo.
Ma ii soo bixin waxba. Halkan waxaan rabaa inay igu soo qoranto Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac, laakiin iguma soo qormin. Maxaa keenay? Waxaan haysanaa waa object. Objectigaas haddaa rabta banaanka inaad usoo saarto, class waxaa jira to string la yihahdo oo banaanka usoo saari kara object string wata. Okay, marka methodkaas ama functionkaas waa ka hadli doonaa wax method uu yahay. Classkeena gudihiisa ayaan waxaan ku samaysanaynaa. Kan waa data memberskeena, waa kuwana, constructorkeena waa kana. Methodkan halkan ka abuuraya oo aan leeyahay. Okay, methodkan ka abuurayna marka waxa weeyaan magaciisa. Marka waa inaan sheegnaa inuu yahay access modifiers waa public. Inoo soo celinaya waa string, qoraal weeye. Magaca loo bixin karaa waa hal magac oo macnaha maadaama aan dhahno waa built in function oo C# ku dhex dhisan oo kaa caawinaya in data memberskaaga ayagoo string aan banaanka usoo saaro. Marka waxaa la dhahaa to, taada waa inaa weynaysaa to string, to string. Kadibna waa inaan method ahaan aan saas dhahno. Waa ka hadli doonaa wax method iyo functions ay yihiin casharada dambe oo soo socda. Hadda marka waxaan sameynaynaa return. Waxaan leenahay noo soo celi, inoo soo celi. Waxaa noo soo celisaa, saa ula socota, waxaa lasoo celinaya waa wuxuu ku jiray first name, waa first. Waan ka durkayna, waxaan ku xijinaynaa halkaas space yar noo geliya laga wada halkaas waan ka durkaynaa. Kadib waxaad soo celisaa second plus, isagana waa kaa, space halkaasna ii geli. Waxay igu qabataa kadib last name, last. Intaas ayaa ii soo celinaya isaga. Marka waxaan samayn doonaa objectigaygan hadda aan samaystay, waxaan u dhiibay magacaas iyo magacaas iyo magacaas. Kadibna constructorkaa qabtay, magacii kanuu ku shubay, magacaana kanaa lagu shubay, kaasaa la geliyay. Kadib lastigii oo halkan ah isna kanaa lagu shubay. Halkaas hadda waxaa ku jira Cabdisaaq Maxamuud Jaamac. Banaanka haddii loo saaray, waxaan u yeertay method la dhaho to string oo soo return garaynaya wixii kan ku jiray, kan ku jiray, kan ku jiray. Marka banaanka main methodka haddaan uga yeerayno, object waa noo samaysan yahay, waa inaan sidii sameynaa console, okay, write line. Kadib waxaan leenahay objectigana muxuu ahaa? Names. Gudihiisa waxaan uga sii yeeraynaa functionkii ahaa to string. Marka Java noo soo saaray to string oo method ah. Methodka badanaha ilaawin inaad geliso bracketkaas. Hadda haddaan run dhahno, waxaa noo soo qormi doonaa, fiiriya, Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac. Waxaan rajeynaya inay la fahanteen ereygaas. Sababta waxa weeye methodkan to string ayaa isticmaalnay si uu noogu soo celiyo wixii ku jira halkaas.